Waa saddex dhagarqabo oo ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxayna 5tii sano ee ugu dambeysay ay geysanayeen dilal qorshaysan oo ay ku fuliyeen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Ciidanka amniga oo howlgallo joogtaha ka fulinayay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaashani ka tirsan argixisada, waxaana xusid mudan in markii lasoo qabanayay dhagarqabayaashani ay ku mashquulsanaayeen fulinta dil haweeney ka mid ah kuwa qaad ka ganacsada, inkastoo gacan ku-dhiglayaashani ay u dhici weysay bistooladii ay howlgalka ku fulinayeen. Saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay saddexdan dhagarqabe, iyagoo warbaahinta hortooda ka qirtay dhagaradii guracnaa oo ay fuliyeen.
Magaceedu waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji, oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah. Gabar sida noo sheega oo ahayd, maxaa la dhihi jiray, erge ahayd, oo shaqada ugu dambeysay waxay ahayd gabar erge ah. Annaga oo dul tagnay, shaqsi ahaan ani aa dul tagay, biskooladda ay iga kadibtay, wiil kale isla jirnana ay ka kadibtay.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaa la dhahayay anigoo ka tirsanaa in mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kala gudbinta hubka. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Anoo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye, ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oonu dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen.
Haweeney ka badbaaday dhagaradii ay fulin rabeen kooxahani ay ciidanka amniga soo bandhigeen ayaa ka hadashay qaabka ay uga badbaaday dhagartooda.
Aan mahad u celinayaa. Waxaan rabaa in micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanayey, marduuf jaad aan gadaayey, naftayda u soo duuleen, in meel ay saaran rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ka hadlay howlgalkani oo ay ciidanka amniga fuliyeen.
Sida aad daawateen, waxay qiraal ay ka sameeyeen raggan saddexda ah oo rabay inay dilaan gabar ka tirsan ergadii baarlamaanka ee Hirshabeelle ee federaalka soo doortay oo ku ganacsanaysay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Siliga Maraykanka loo yaqaano. Ciidanka amnigu ayagoo ku jira roondooyinkoodii caadiga ahaa waxaa u suurto gashay inay ku dhacaan nimankan oo raba inay gabadha dilaan. Waxaa qadar Rabbi Ilaahay qoray in bistooladihii labada ahaa ay isticmaalayeen ay u shaqayn waayeen inay ku dilaan gabadha oo ay u dhici weysay, balse ay isku dayaan ayagu inay dilaan. Ciidankii ayaana gacanta ku dhigay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaad arkaysaan saddexdooduba sida ay waraysiga ama baaritaanku ay laamaha amnigu sameynayeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku ogaadeen inay nimankan falal dilah oo tobaneeye ka badan dhowrkii sanoo lasoo dhaafay ay degmadan ay ka geysan jireen. Laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo hadda, qiyaastii waxay dadkii ugu badnaa oo degmadan lagu dilo bay ku dili jireen, sida ay ayagu qirteen dad badan oo iskugu jira saraakiil, shaqaale dowladeed, wasaaradaha dowladda ka tirsan, ciidanka, dad shacab ah oo runtii ama xarumaha dowladda u imaan jiray howlo shaqo ama howlo ayaga u private ama ka ganacsada goobaha kala duwan, intaba waa ay dileen.
Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.